Daawadayaal, muuqaalkan baa baraha bulshada yaa qabsaday. Waa nin Etoobiyaana, weliba beesha Oromada ee uu kasoo jeeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qisada ninkan yaan barnaamijkan yaan ku faaqidi doonaa. Ninkan marka qisadiisa Itoobiyaanka dhan baa saa u wareejinayo, xalay ilaa maanta ay wareejinayeen. Waxaad og tihiin, aan habal ka dabageeye, Etoobiya cidda kaliya tahriibta waa Oromada, dad kale ku yaryihiin. Waxay ka tahriibaan Jabuuti, waxay ka tahriibaan mataqaanaa Boosaaso, meelo badan ka tahriibaan oo ay ka galaan Yaman, kadib Sacuudi gudbaan. Sacuudiga iyo Yaman meel udhexeyso iyo sidii waxay u degan yihiin inay Etoobiya tahay meesha oo kale. Aad bay u degan yihiin, iyagoo bilaa oo qaxootina aanan ahayn ay iska degan yihiin. Marka wiilkan wuxuu shaqaalo u ahaa ninkan hadda garaacaya arkaysaan, shaqaalo u ahaa Sacuudiyaana. Ninkan geel u raaci jiray. Maalin maalmaha kamid marka wuxuu yidhi, cuntana laima siiyo, lacagtiina bishii markay dhamaato waa lii diiday. Waxaan ku yidhi marka, nin cunto fiican baan u baahana. Wuu garaac u dhahay. Kadib intaa wax ka dambeysay maalin kastaba way garaaci jiray. Marka maalin maalmaha kamid wuxuu sameeyey, taleefon uu wato qarsanay intuu halkaasu kala dhigay yuu kusoo jeediyey meeshan. Markii meesha gaarigiisu istaagi jiray yuu ku jeediyey. Markuu gaariga u imaaday marka haddii dhaqan uu yaqaano way carabka, uu ninka ku bilaabay marka inuu garaaco oo uu riixriixo. Intiibuu duubay, baraha bulshada la soo geli. Marka xalay dhan marka aad baa loo waday. Waa dhaweyd waxaa ogeydeen filim laga sameeyey nin Hindi ah oo lagu dhibaateeyey gudaha Sacuudi Carabiya. Qiso adag bay ahayd oo ninku ka sheekeeyey ee ku dhacday. Wixii anigoo iska jooga waddankan la yiraahdo Hindiya oo reerkeyga iskala nool, nolosheeda iska haysto, yaa lay ammaanay Sacuudi Carabiya. Rag waxaa jira marka magafayaal ah, magafayaasha annaga inta noo joogo kuwa lamida yaa meelaha kalena jooga, oo waxaa lagu leeyahay halkaasaa lagu geenayaa, lacag intaasa helaysa, waa lagaa waalayaa. Iyaga waxay rabaan keliya intaa yarka shilimaadka markaas kaa soo baxay, intaa bis ay u baahan yihiin, noloshaadan kale danka meela. Ninka wuxuu yidhi marka wuu waxeeyey sheekadii. Marka waan isfahanay. Wuxuu yidhi halkaasaa lagu geenayaa, shirkad baa ka shaqeynaysa, lacag intaasaad helaysa. Sheeka meeshan buu ii abuuray, wixii way ii sawirmatay. Waxaan galayba aniga oo cadi barwaaqo dhex joogo baa ii sawirantay. Kasoo tegay Sacuudi, muxuu ahaa meeshii eedeed, qarashkii baan la soo baxay Hindiya, waxaan imid mataqaanay Sacuudi Carabiya. Marka meesha uu ka sugayey ninkii shirkaddii u shaqeynay uu ka sugayey, nin kalun baa arkay, nin kalun taag taagan iyo baakii. Markaa uu daf intuu sii gaari ku ritay buu cararay, meel duura yuu geystay, sharciyadu ka qaaday, xoolihii buu dhiibay, garaacitaan ugu daray. Yaab ninkii, war shirkaddii iyo wixii lagu sheegayay ay u socotay aaway? Waxba. Yaab ninkii ha waaga ku baryey. Markiibu ogaaday marka sida wax u jiraan. Nin kaloo wuxuu yidhi oday ah meel sii joogay oo Hindi ah yaan u tagay, weydiiyey ana sida wax u jiraan. Habeenkii qabow baanaa jiray, meelaan seexdaan rabay inaan markaasaan soo ordo. Waxaan galay buu dhahay ninkii meesha iska lahaa meel duga ku jiray yaan galay. Markaasuu ihraantiyo iga saaro dhigay, or banaanka seexo. Carabti ma naxan, halis male. Banaankii baan seexday. Ninkaan weydiiyey, wuxuu yidhi meesha waa meesha ku dhiman lahayd buu dhahay. Meeshaad ku dhiman lahayd buu yidhi. Meesha ma laga baxo, waa la soo galaa bes, bixitaan ma jiro. Waa igu baryay marka wax alli wixii liisoo sheegay waxaa ka jirin yaan ogaaday. Hadde sheekada way dheereede, waa kee asagii labadii nin ee kale marka isla fakadeen ee baakii aadeen ee ninkii dhexda kaga dhintay ee kuwii kale soo baxsadeen oo gaari soo raacay oo sidii uu ku imaaday mataqana magaaladii ee mataqana Hindi uu howl dheer bay dhowr sano kadib, ilaa 5 sano, mise 10 sano, mise 15 sano ku dhawaad gaarsiiy iyo ninka ku xamaalanay. Markiiba jaaliyadii lacag usoo ururiyeen oo qisiis ka sheekeeyo oo loo soo celiyey wadankii oo waka. Marka nimankan Itoobiyaanka, gaar ahaan beeshan Oromada, qabiilkan Oromada, qowmiyaddan Oromada dhibaata haysata meel walba oo Africa ka mid lagu bahdilaa. Hadda ka hor waddan aan joognay waa meeshaan ku arkay 180 qof oo Oromo ah oo meel ku xareysan oo lasoo ururiyaa, xabsi baa laga buuxin, waa lasoo ururin, xabsi baa laga buuxin. Waan yaaba, cid u doodeyso, cid lacag ka bixinayso, cid daba socoto ma laha. Baasaboorkoodu ma shaqeeyo, maba qaataan horta, muxuu shaqeynba, maba qaataan intooda badanba, way iska socdaan, tahriibayaan. Dhibaataa ku haysata meel walba, dulli yaa kor saaran. Ma aqaan dhibaatadaas meeshay oga timid. Kolley dhibaatada meeshay oga timid ninkas wuu fahmi karaa. Waxaa weeye qabiil, waxaa weeye dulanka jecel, markii kale masaakiin weeye kula joogaan. Laakiin hadda dowlad deegaanka meelo waxaa jira deris laga leeyahay, xoolahay dhacaan, xoolahay dhacayaan, dadkay afduubanayaan, dagaal hoose oo shaashiyeeda iyo dadka ay ku wadaan. Dad kale ma yaqaanaan waxaas, ma sameeyaan, laakiin iyagaa mataqaana yaa sameeya dagaal shaashiyeedka, iyagaa yaqaan. Hadda Abiy oo kale markuu xukunka qabsaday muxuu sameeyey? Afrikadii deganeeday baakigii ay nimankii Tigreega xoog ku maamulayay muxuu sameeyey? Siyaasadda kuwaa intuu yiri isaga mataqaana dhabqii waxa aragtay buu ka dhigay, oo dadkii maanta ay saaxiibada ahaayeen ee shalay soo wada halgameen maanta kulli isku wada dhacsan yihiin. Maxaa wacan? Siyaasad xumadiisa wey. Marka arrimo badan oo halis ah yaa mataqaana yaa jiro. Marka reerkaasna meel walba ay ku dulman yihiin, meel aynan ku dulmanayn reerkaa mataqaana mara. Hadday noqon lahayd gudahan Afrikaankan kale, hadday noqon lahayd gudaha mataqaana Soomaaliya, hadday noqon lahayd mataqaana Sacuudiga iyo meelay u tahriibeen iyo Yaman, hadday noqon lahayd mataqaana Jabuuti, meelay tagaan baa isku mid. Marka dhibaatadaas baa nimankaas yaa haysata. Ninka carabkana oo ka hadi saa u garaacaya kan keliya. Markaad muraad shaashada qabatay, kuwa aysan shaashada qaban yaa ka badan oo saan loo dhibaatay habeen maalin, kuwa dhinto cid danka gasha mala. Hadday dhintaan haddii kale isku mid, bacaadka lagu xabaali, dan lagama ogolaba.